Dalkiyo dadkiisaba u daacado daa'inka ha dhigaye. Sida doorashada xisbi dowladnimo daadaheynin kara codka ugu darteen waan ku tiirsanaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kala qayb galay shacabka gobolka Togdheer iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada. Madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa kala qayb galay taageerayaasha xisbigaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku baraarujiyey inay codkooda ugu hiiliyaan barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maayirka degmada Burco Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir.
Waa munaasabad qaali ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaannu cududayeeda muujinno, inaannu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaannu gobolka Togdheer ka soo saarno, annagoo cududayada ku kalsoon.
Waxaan doonaya inay ka faa'iidaystaan murashaxiinta iyo taageerayaashooduba markay khayriyaddu inoo dhammaato xafiisyadoodii iyo dabaaldegoodii inay iska sii wataan.
Madaxweyne, ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin, waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi inoogu dhacaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka tamarta iyo macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda Dhaktar Sacad Cali Shire, xildhibaan Obama iyo sidoo kale Siciid Cilmi Rooble. Waxaanay ugu baaqeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay codkooda ku soo saaraan murashaxiinta ka loolamaya xisbigaasi.
Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladdan ah maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa.
Xisbigiinnu yaan laydinkala xadin, ha kala biiqbiiqina. Waa saacada waxa hadhayba waa 72 saacadood, 3 cashaa ka hadhay. Maalinta afraadna waa u dareeraynaa, guul baynu ugu dareeraynaa iyo gobonnimo. Taariikhda inoo gelaysaa, si nabadgelyo ay inoogu dhacaysaa.
Siday doorasho qurux badan oo nabadii inoogu dhacdo, ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda, labadaba ha la ilaaliyo.
Waxaynu dooran doonaa Eebbe subxaana wa tacaala oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 330 oo insha Allah ku guulaysan doona kuraasta.
Kulmiya ha guulaysto, weligiinba waynu guulaysan jirnay. Ceebta inaga ilaaliya maanta, ceebta sallacale, ceebta inaga ilaaliya, sidaynu ahaan jirnay ahaada.
Guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer, si gaarana u sharaxan xisbiga Kulmiye, ha noolaadaan. Markhaati baan ka ahay inay Burco horena Kulmiye u ahayd, maantana tahay. Adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal ay dimuqraadiya ka hana qaaday. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa, hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada iyo hadday tahay ta golayaasha degaankaba, intaba ay dadku doortaan.
Ugu dambeynna waxaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha khayriyadda Burco madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku baraarujiyey madaxweynuhu taageerayaasha xisbiga in maalinta codbixinta ee 31-ka Mey ay fartooda ku soo saaraan murashaxiinta xisbiga.
Qof walibaa wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waan u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Dadka waayeelka ha la soo kaxeeyo, kaadharka ha loo hubiyo. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland.
Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayna waxaynu nahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.